In shacabka iyo shirkadaha Maraykanka loo fududeeyo in ay maalgashi ku sameeyaan Somaliland, loona fududeeyo socdaalka. Labo, in Maraykanka uu xafiis diplomat uu ka furo Hargeysa, Somaliland. Saddex, in la kala saaro travel advisoryga Soomaaliya iyo Somaliland. Hadda Maraykanka dadka u safrayo Soomaaliya waxay dhahaan ha aadina. Marka waxay leeyihiin in la kala saaro Soomaaliya iyo Somaliland oo la dhaho Somaliland waa la aadi karaa, waa loo socdaali karaa, hana loo fududeeyo dadka aadayo Somaliland oo halis ma ahan, waa amni. Midda afraad oo ugu dambeyso, in Maraykanka qirto, acknowledgement sameeyo in Somaliland dowladdeeda ay tahay dowlad stable ah oo dimuqraadinimo ka jirto, amni ahoo laisku halleyn karo. Afartan qodob ayaa ugu muhiimsanaa biilkay shalay ansixiyeen guddiga aqalka hoose arrimaha dibadda. Guddigan waxaa hogaaminayay representative la yirahdo Brian Mast ee ka soo gala Florida, waa Republican. Guddigan wuxuu iskugu jiraa bipartisan, dimuqraadi iyo Republican. Biilkan marka waxaa loo soo diray in loo gacan taago, la keeno Houseka. Houseka ayaa biilkan floorka ayaa la keeni doonaa, waa laga doodi doonaa. Markii laga doodo, gacan ayaa la gelin doonaa, waa loo codeyn doonaa. Sidaa og tihiin, Houseka Republican ayaa ku badan, laakiin dee cod markuu galo waa la arkayaa meeshuu aada. Haddii uu biilkan ansaxmo, aqalka hoose ansixiyaan, biilka wuxuu u gudbayaa aqalka sare. Ayagana waa ka doodi karaan, wax beddelay ku samayn karaan. Kabacdi haddii cod ay gelin karaan, haddii ansixiyaan, wuxuu aadayaa madaxweynaha. Madaxweynaha siixayo, sharci ayuu noqonayaa. Biilkan si directly ma dhahayo Somaliland ha la aqoonsado oo dowlad ha loo aqoonsado. Keliya wuxuu leeyahay shirkadaha Maraykanka iyo shacabweynaha Maraykanka, afartii qodob aan idiin sheegay, inay maalgashi ku sameyn karaan Somaliland. Xafiis buu leeyahay, qunsul ama safaarad ha laga furo Hargeysa ma dhahayo, xafiis diblomaada ha laga furo uu leeyahay Somaliland. Erayaasha isticmaalayaan kulli Somaliland ayay leeyihiin. Awal Somaliland oo isku jirtay oo Somaliland Soomaaliya hoos imaanaysay, laakiin afar.